Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego akhbaar yar dhammaan shacabka iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta Galmudug. Khamiistii hore ee lasoo dhaafay waxaa shiray golaha wasiirada. Waxay dejiyeen tariifo qusaysa dhammaan nuuc kasta ee ganacsi ama nuuc kasta ee dhaqaale aruurin ah. Haddaba waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dhammaan ogeysiis quseeya dadka iskale gaadiidleyda iyo dadka leh, maxaa la yidhahdaa, diyaaradaha, dadka raba inay wadaan baabuur. Laga bilaabo 1da bisha afaraad waxaa lagu wargelinayaa dhammaan gaadiidleyda, darawaleenta, diyaaradleyda, nimanka yidhaahda waxaana la yidhahdaa travel agency oo tigidhaan jirnaa, intaasba waxay bixin doonaan khidmad canshuureed oo maamulka Galmudug uu go'aamiyey, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare ilaa iyo heer wasiiro, taasi oo cid alla iyo ciddii u baahan wakhtigaas ka hor inay ogaato tariifadaydu maxay tahay, qiimahaygu maxay tahay, maxaa la iga qaadi doonaa, ay dhammaantood ka heli karaan ama degmo ama gobol ama xafiis wasiiro, taasi ay ku ogaan karaan khidmada laga rabo. Haddaba walaalayaal, sumcadda, sababta taargada loogu baahan yahay maxay tahay? Dadkeennu waa xoololey. Xoolaa la soo gataa, geelaa la soo gataa, lo'aa la soo gataa, ariyaa la soo gataa. Markii la soo gato, shaqada ugu horeydaa laga qabtaa maxay tahay? Bir ayaa la soo qaataa, dab ayaa la geliyaa. Maxaa loo gelinayaa? In hashatan ama sacaan ama weyshaan in sumad loo sameeyo. Sumaddaasi maxay tahay macnaheedu? In aysan ku dhex darsamin xoolaha kale. Haddaba taarga in la qaato iyo laysan in la qaato macnaheedu wuxuu yahay sumadda Galmudug, qofka Galmudug inuu ku faani karo ou dhihi karo: "Aniga waxaan ahay Galmudug, maxaa caddaynaya? Waa kanaa laysankaygii, waa kanaa ID-gaygii, waa kanaa taargadaydii." Macnaheedu wax kale maaha, dhaqaalaha muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiima inay qof kasta sumcad magaceeda iyo sumaddeeda inay ku faanto, korna u qaaddo. Waxaa jira gawaarideenna, waa aragteen, dhammaanteed waxaa ku xihan taarga la yidhaahdo Puntland. Puntland iyo Galmudug waxaa u socda heshiisaa u socda. Heshiiskaasi wuxuu dhali doonaa markay dhankooda ayagana ay nala aqbalaan qofka wata gaariga Galmudug taargada ku xidhan inuu halkaan inta ka baxo uu Puntland meesha uu rabo uu maro, kan jecel taargada Puntland asagoo Galmudugana inuu wadan doono. Waa marka heshiiskaas oo hadda qabyo ah uu noo dhammaado. Inta ka horraysa, laga bilaabo 1da bisha, waxaan mar labaad ku celinayaan, xasuusinayaa guddiga gaadiidleyda, baabuurayda, maamulka, shacabka, cid walba inay ku tala gasho 1da bisha Abriil ee soo socota inuu qof walba qaadan doono taargo iyo laysin. Inta aniga tariifo ahaan iga qusaysa wasaaraddayda, muhiimaddu ma ahan lacag, ma ahan. Dadkeenna way ogaa, haa, lacag baa layska rabaa in layska qaado. Muhiimaddu lacag ma ahan. Adiga horta qofkee tahay? Adiga niman baa meesha hadda baabuuraan wada wadanaa, baabuurka taarka Puntland ku xiran. Adiga ma reer Puntland taa mase reer Galmuduggaa tahay? Anoon Puntland gooni loo raacsanaynin, because Puntland waa maamul deris nala ah. Haddana waxaa nooga socda heshiis haddaan mar kale ku celiyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ciidamada amniga, ciidamada canshuuraha, ilaalinta canshuuraha, dhammaan in lala shaqeeyo. Wixii dood ciddii ka qabta ama u baahan in faahfaahin dheeri ah la siiyo, waxay waraysan kartaa wasaaradda maaliyadda oo tariifoo dhan gacanta noogu haysa, ama aniga wasaaraddeeda intii ka qusaysa. Waxaan jecelahay oon rajaynayaa in qof walbaba uu summaddiisa iyo calaamaddiisa iyo magaciisa uu ku faani doono. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.